Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo joognay dhacdadii Al-Israa walmicraaj, oo aynu sheegnay nebigu calayhi asalaatu wasalaam 51 jir inuu ahaa markii la dheelmiyey. Qisada marka Al-Israa walmicraaj, nebiga calayhi asalaatu wasalaam laba dhacdo oo wada socdo weeye. Ta hore waxaa la yidhahdaa Alisraa. Israa macnaheeduna waa guuraysiin, waa la guuraysiiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga guuraysiiyey Maka, waxaana loo guuraysiiyey Beytulmaqdis oo Shaam ku yaalay ama Falastiin hadda. Masaafada intaa leeg oo bil ay u socon jireen Quraysh ama reer Maka, waxaa lagu socodsiiyey wakti yar oo kooban nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awoodda Ilaahay ayaana lagu qaaday laguna guuraysiiyey. Almicraajna waa Beytulmaqdis baa laga kaxeeyey, dabeetana samada la korsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasi inay dhacday waa haabitatun bilkitaabi wasunna. Qur-aankana Ilaahay waa ku sugay, sunnada mutawaatirkaana way ku sugantahay. Oo mutawaatir waxaa la yidhaahdaa xadiidka ay soo wariyeen dad aada u tiro badan, dhowr iyo 20 saxaabi ayaa Alisraa walmicraaj soo wariyey, saxiixaynkana waa ku jirtaa. Qur-aankana Ilaahay laba meelood buu kaga waramayo: Suurat Lisraa oo loogu magac daray subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa ilaa aakhiriha, aayaadkaa u horeeya waa lagaga waramay. Suuratu Najmina waa lagaga waramay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa iyo aayaadka kusii xiga. Marka waa qiso markaa qaci ah oo go-an. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la qaaday oo waxa weeyaan la dheelmiyey ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo wada socda, isagoo nool oo soo jeeda ayaa la qaaday. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen ruuxdiisunbaa la dheelmiyey ee jasadkiisu halkiisiibuu hurday, laakiin waa qowl baatil oo khilaafsan adilada Qur-aanka iyo sunnadaba. Waayo waxaa ku adkaatay, waxay ka dhigeen qisada riya oo kale, oo waxay rumaysan kari waayeen isagoo Maka hurdaa inta la kaxeeyey Baytulmaqdis la geeyo, samaawaadka oo dhan la dhaafiyey. Arrintaasaa ku adkaatay. Walihaada baa culimada qaarkood waxay leeyihiin Alisraa walmicraaj in nebiga la qaaday calayhi asalaatu wasalaam muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan, ila azanaadiqatu waalmalaaxida, diinlaawayaasha mooyaane. Oo qofka rumayn kari waaya waa diinlaawo. Nebi Maxamed baa la qaaday calayhi salaatu wasalaam oo Rabbigii qaaday oo samaawaadka dhaafiyey. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis, Ilaahay kuma adka. Marka qofka rumaysan kari waaya waa qof diinlaawo ah bay yidhahdeen culimadu. Qisada markaa Alisraa walmicraaj way dheer tahay, aada bay u dheer tahay, khulaasadeeduna waynugu dheeraanaysaa, laakiin wuxuun baynu tilmaamaynaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam waa la kaxeeyey, Ilaahayna wuu sharfay, waxaa la gaadhsiiyey maqaam xataa Jibriil oo la socday aanu gaadhin. Malagii la socday Jibriil lahaa dhexduu kaga soo hadhay. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la dhaafiyey Sidrat lmuntaha. Rabbigii baa la hadlay si toosa. Salaadahan shantaana waa lasoo faray, dhacdooyin aada u tiro badanna waa lasii tusay, laga bilaabo Baytulmaqdis oo nebiyadii iyo rusushii uu kusii tukiyey ilaa intuu Baytulmaqdis, intuu waxa weeye Sidratulmuntaha gaadhayay. Dhacdooyin aada u tiro badan buu arkay nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo cibar iyo markaa waxa weeyaan wax ku qaadasha ay ku sugan tahay. Walamaa balaga sala allahu calayhi wasalam, markii uu gaadhay nebigu calayhi asalaatu wasalaam 53 sana, 53 sano, haajara wuu ka tegay min Makata, Maka, oo ila almadiinati, Madiina ayuu u hijrooday, fii yowmi alithnain, iyadana maalin Isniina, lihamaanin khalowna min Rabiici alawal, 8 maalmood oo tegay Rabiicu lawal, markii 8 ama 9 ay ahayd ayuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhala almadiinata, Madiinana wuu galay, yowma alithnayni, maalin Isniina buu galay. Fa aqaama biha, wuxuu joogay 10 siniina, 10 sano oo sawaa'an dhammaystiran. Wa tuwafiya sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna wuu geeriyooday nebigu calayhi asalaatu wasalaam.
Markii 53 sano uu maraya nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo 13 sano Maka uu joogay, ayuu Ilaahay u ogolaaday inuu hijroodo. Oo nebiyada iyo rususha inay beledkooda ka baxaan uma bannaana ilaa uu Ilaahay amro oo uu fasaxo. Hal nebi baa iyada oo marka aan la fasixin baxay, iyo nebigaas kumuu ahaa? Yaa xasuusta, Mustafa? Nebi Yuunis calayhi asalaam. Nebi Yuunis keligii ayaa markii la rumayn waayey cadho intuu dhaqaaqay buu iska tegey. Isagana maxaa ku dhacay? Waa kii bahalku liqay. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi baa Ilaahay uu yiri. Nebi Yuunis oo Dannuunna loodhan jiray, markuu cadho dhaqaaqay isagoo isle waxa weeyaan lagu qaban maayo, dabeetana bahalkii baa lagu salliday. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walihaada baa nebiga calayhi asalaatu wasalaam markii saxaabadiisa uu fasaxay inay hijroodaan ee waxa weeyaan Madiine ay qabtaan, ayaa Abubakar baa doonay inuu isna hijroodo. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "U kaadi, waxaan rajaynayaa in aniga lay fasaxo oo inagu aynu israacno." Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano markay u dhammaadeen Maka ayaa la fasaxay inuu hijroodo. Markaasuu ka baxay, Madiinuu tegey. Madiinana 10 sano ayuu joogay. 10 sano kadib waa geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada waqti oo laysu geeyey waa waqtigii nubuwada iyo nebinimada, waa 23 sano keliya ayay ahayd. Hijrada iyo dariiquu u maray iyo dhacdooyinkii dhacay iyaduna aada bay u dheerayd, oo safar dheer oo dhib badan oo waxa weeyaan isaga iyo saaxiibkii Abubakar ay galeen buu ahaa, oo khatar badan ay u badheedheen, in la dilo, in lasoo qabto, in la dhibaateeyo, intaba ay u badheedheen ilaa Madiine ay gaadheen oo beledkii islaamka ah. Halkaasaana nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dhoweeyey ansaartii iyo dadkii qiimaha badnaa ee reer Madiina ee u hiiliyey islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahayna jala wacalaa Qur-aanka ku ammaanay dhacday waxa weeyaan ficilada ay sameeyeen ee ahaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hiiliyo, loo gargaaro oo la garab istaago oo garab iyo gaashaanba loo noqdo. Waxay ahaayeen reer Madiina dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, waxa weeyaan si fiicanna nebiga usoo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, xaqiisiina ka soo baxay. Waxaasoo dhan bay ku mutaysteen waxa weeyaan jacaylka la jeclaadaa inuu iimaanka ka mid noqdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Ansaar in la jeclaadaa iimaankay ka mid tahay, in la nacaana waa munaafiqnimo." Oo qofka u cadhooda ansaartii reer Madiina waa munaafiq weeye, qofka jeclaadaana waa mu'min, waayo islaamka ayay wax fiican ka soo geysteen. Nebi Maxamed oo magaaladiisii laga saaray sala allahu calayhi wasalam, oo reer Turkiya ay eryanayaan, oo adeerkii iyo inadeerkii iyo abtigii iyo intii ugu dhaweyd ay eryanayso, ayay ka rideen oy ka reebeen. Markaasay khatar u badheedheen ah Carab oo dhan inay cadow u noqdaan tuulada yaree Madiine ee dadkii ku noolaa dhowr kunoo qofba aanay ka badnay. Ilaahayna waa u hiiliyey, ee guushana waa siiyey. Sidaasay Madiine ku noqotay baldatul Islaam, halkii islaamku uu ka fiday ee uu ka faafay Madiino weeye. Fadaa'il aada u fara badanna way leedahay. Wa fii bacdi hadihi tawaariikhi khilaafun bayna ahli naql. Taariikhahan aynu sheegnay buu yidhi waxaa ku sugan barhkood khilaafun khilaaf bayna ahli naqli, culimada taariikhda dhexdooda, oo taariikhahan la sheegayo bishu marka intaasay ahayd, sanadkaasuu ahaa, maalintaasuu ahaa, waa khilaaf badan baa ku jira oo iyada wax weyni kuma xidhna. Oo dee islaamku taariikhda uu qadariyaa keliya waxa weeye taariikhda xukun sharciga uu ku xidhan yahay, sida Ramadaanta, ciidaha iyo kuwa lamidkaa. Wixii aanu xukun sharciga ku xidhnayn daliil qur-aanina kuma yimaado, daliil xadiidina kuma yimaado. Markaa layskuma daalinina. Culimmada taariikhduna wuxunbay qiyaaseen waktigii, tii la garanayeyna waa la sheegay, tii kalena waa laysku khilaafay. Marka wax weyn maaha, waa iska caadi weeye in taariikhaha iyo maalmaha iyo bilaha laysku khilaafo. Wuxuu yihi sheekhu: dakarnaa minhu, waxaynu ka sheegnay khilaafkaas, maa xasarnaahu, wixii aynu soo koobnay ee minha ka mida, fii kitaabina, kitaabkeena almusamaa lagu magacaabo Bicuyuun Alathar, Waa kitaabkan aynu akhrisanayno asalkiisa oo sheekhu uu qoray. Halkan sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa ghasawaadkii iyo duulaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay oo si kooban uu sheegay, waayo kitaabkiisan uguma talagelin dagaaladii iyo dhacdooyinka inuu aada ugaga waramo, laakiin saynu arki doonno wuxuu aada ugu dheeraanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii iyo xaaladiisii iyo noloshiisii gaarka ahayd ayuu aada uga warami doonaa. Marka intan si kooban buu u dhaafaya. Wuxuu yidhi: wa kaanat ghasawaatuhu sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen ama ay ahayd duulaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu duulay iyo dagaaladii uu galay fii hadihi lmudda, muddadan. Muddadu waa tee? Ya, waa muddadee? Muddadii nebinimada may mse waa intuu Madiine joogay? Waayo muddadii uu Maka joogay dagaal looma ogolay oo Ilaahay uma fasixin. 10kii sane Madiine uu joogay wey. 13ka sane Maka uu joogay looma ogolayn inuu dagaal qaado. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmaha laabta baa layidhi, waayo dagaal mabay awoodey oo dee midhan bay ahaayeen. Marka muddadan 10ka sano ah dagaaladu qaaday waxay ahayd 25, 25, waqiila waxaa kaloo layidhi 27, 27na way ahayd. Oo culimada qaar baa dagaalada qaarkood israaciya, maalan laba dagaaloo isku xidhnaaba israaciyaan, sida ghaswat Alaxzaab iyo ghaswatu Bani Qurayda oo isku waqti ahaa, iyo dagaalo kale oo isku sabab ahaa ayaa la israaciyaa inta badan, qaarna way kala sheegaan. Qaatala minha, wuxuu dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam 25ka ama 27ka fii sabcin, toddoba ayuu dagaalamay. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen sagaal buu dagaalamay. Wa Badrin wa Uxudin waalkhandaqi wa Bani Qurayda wa Bani Lmustaliq wa Khaybar wa Xunayn waadaa'if. Waa Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Bani Qurayda iyo dagaalkii Banilmustaliq iyo Khaybar iyo Xunayn iyo Daa'if. Waqiila waxaa la yihi qaatala aydan, waxaa kaloo uu dagaalamay biwaadi lqura, dagaalkii ghaswatu Waadi lqura la odhan jiray, waalghaaba wa Bani Nadiir, saddexdaana wuu dagaalamay baa layidhi. Calaa kulli xaal, dhowr iyo 20 duulaan buu nebigu qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Ghaswo markaa waxaa la yidhaahdaa wixii uu nebigu baxay ee uu raacay ee uu la socday ciidanka uu hogaaminayay. Wixii ka soo hadhay ee cid uu dirayna bucuuth baa la yidhaha, waynu arki doonaa. Dagaalada uu nebigu qaaday calayhi asalaatu wasalaam toddoba meelahaas baa ugu magac weyn, Qur-aankana qisadoodu ay ku timi. Waxaa ugu qiimo badnayd ghaswatu Badrin ilkubraa oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay fii suurati Alanfaal, Ilaahay uu kaga warramay dhacdooyinkeedii iyo sidii ay ahayd. Waxaa ku xigtay ghaswatu Uxud, waanay isku xigeen, wax badan umay dhexayn. Suurata Aali Cimraan baa iyadana lagaga warramay. Waxaa ghasawaadka waaweyn ee toddobadaa ka mid ahaa ghaswat Lkhandaq oo ghaswat Laxzaabna la yidhaahdo, Suurat Laxzaabna loogu magac daray oo qisadeeda si faahfaahsan loogaga warramay. Waxaa ka mid ahaa Alxudaybiya iyo Khaybar, iyagana waxa weeya Suurat Lfatx ayaa markaa waxa weeyaan lagaga waramaa warkooda wax ka mida. Suuratu Bani Nadiirna waa lagaga warramay, ama Suuratu Alxashr oo labada magacba iskale. Fatxu Maka ka mid ahaayoo Suurat Lfatxi iyo Suuratu Nasri labadaba lagaga warramay. Xunayn iyo Tabuuk oo laba dagaaloo waaweyn ahaa oo Suuratu Tawba ay ka warantay iyagana. Intaasaa ugu muhiimsanaa dagaaladii. Dagaalada kalena qaarkood Qur-aanku waa ka waramay, inta badanna saxaabadaa soo warisay ridwaan ullaahi calayhim. Wa kaanat bucuuhuhu sala allahu calayhi wasalam, ciidamadii uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ee aanu la soconno waxay ahaayeen naxwan min 50, 50 wax ku dhoway ahaa. Dagaaladii nebigu aanu la socon calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada la diray ilaa 50 meelahaasay ahaayeen. Halkanna waxa uu kusoo khulaaseynayaa sheekhu nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo xajkiisii, oo markii uu xajay Xajjatulwadaac iyo tafaasiisheedii buu dul maraya. Wuxuu leeyahay: waxaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu xajay bacda fardi lxaji, kadib intii xajka la faral yeelay, xajatan waaxida, hal mar buu xajiyey, waana Xajjatulwadaac. Wa qabla dalika, intaan la faral yeelin ka horna, maratayni, laba jeer, oo dee Maka markii uu joogay buu ka warramaya. Wa kharaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa baxay fii xajati lwadaac, xajkii marka Xajjatulwadaac la odhan jiray, Ee ummadda uu sii sabootiyey, nahaaran, maalinnimo ayuu baxay oo Madiine uu ka baxay. Bacda an tarajala, markuu sii feedhay kadib, wadahana, uu sii dhaashtay, watatayaba, wuuse sii cadariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fabaata, wuxuu ku habeensaday bidilxulayfa, meesha Dulxulayfa laydhaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: ataani leylata, caawa waxaa ii yimi, aatin min Rabbii, mid xagga Rabbigay ka yimaada. Faqaala, wuxuu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, kusii tuko dooxan barakaysan ee Dulxulayfa. Waqul, waxaad tidhaahdaa: cumratun fii xaja, Ilaahay waxaan xidhay cumro xaj la socota. Sidaa usii xidha baa laygu yidhi. Fa axrama bihimaa, wuxuu sii xidhay cumro iyo xaj qaarinan, isagoo israaciyey. Oo qofku waxa weeyaan dee qaababka loo xajiya ayay ka mid tahay, waana ta u fadliga badan in qofku cumro dabeetana xajkana uu raaciyo, sidaa uu isu raaciyo. Qiraan baana la yidhaahdaa. Wadakhala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu galay Makata, Maka, yowma alaxadi, maalin Axad ah, bukratan, subax hore, min Kadaa-in, meesha Kadaa la yidhaahda ayuu ka galay, min athaniyati alculyaa, oo waxa weeyaan dhanka thaniyat alculyaa, thaniyada sare xaggeeda ayuu kasoo galay. Wa taafa, wuu u dawaafay, lilquduumi, dawaafkii imaanshaha ayuu dawaafay 7 jeer. Faramala, wuu gucleeyey, halaatan, saddex, wamashaa arbacan, afarna wuu socday. Uma kharaja, intaa dabadeed wuxuu u baxay ila Safaa, buurta Safa. Fa saca, sacyigii buu sameeyey, raakiban, isagoo hashiisa saaran ayuu sacyigii sameeyey, oo Safiya Marwo dhexdooda uu noqnoqday. Uma amara, wuxuu amray intaa dabadeed, man lam yasuq ilhadya, qofkii aan hadyi wadin, xoolo ugu talagalay inuu ku qalo markaa xaramka, wuxuu amray bifaskhi lxaji, xajkiisa inuu fasakho oo ila alcumrati, cumro uu u bedelo, inuu cumro xajkiisii u bedelo, kadibna uu xaj markaa la yimaado. Wanasala, wuxuu degay biacla alxajuuni, Xajuun meesha la yidhaahdo xagga u sarreysa ama xaggeeda sare ayuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana, markuu ahaa yowmu tarwiya, maalintii yowmu tarwiya, tawajaha sala allahu calayhi wasalama ilaa Mina, nebigu Mina ayuu qabtay calayhi asalaatu wasalaam. Fasallaa biha, wuu ku tukaday Mina, aduhra, duhurkii, iyo walcasra, casarkii, iyo walmaqriba walcishaa, afartaa salaadood. Wa baata biha, halkaasuu ku habeensaday. Wa sallaa biha subxa, subxiina waa ku tukaday. Falamaa talacat ishamsu, markii cadceeddu ay soo baxday, saara, wuxuu u dhaqaaqay ilaa Carafa, Carafa ayuu qabtay. Wa duribat, waxaa loo sameeyey, qubatuhu, taandhadiisii, sala allahu calayhi wasalam, binamira, meesha Namira la yidhaahdo. Marka halkii taandhada looga sameeyeyna masjid weyn oo Masjidu Namira la yidhaahdo ayaa hadda ku yaala, waana barta khudbadda yowma Carafa ay ka baxdo. Masaajid aada weyn ayaa laga sameeyey. Fa aqaama biha, wuu joogay, xataa zaalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay dhacday Carafa ayuu joogay. Waana marka dee subaxa Carafo la tago waa la joogayaa ilaa cadceeddu ay dhacayso. Waa maalinta dee waxa weeye yowmu Carafa ee fadliga badan, ee khudbadda Carafa la akhriyo, ee la ducaysto, ee inaguna aynu soomanahay. Ciddii markaa aan tegin maalintaa waxa weeyaan xajka aan joogin inay soomaan baa iyagana loo sunneeya. Fakhaطba annaasa, dadkiibuu u khudbadeeyey. Wasallaa bihim aduhra waalcasra, duhr iyo casar buu u tukiyey, biaadaanin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba aqiimitaan buu ku tukiyey. Hal mar baa la eedaamay, markii duhur laga baxayna waa la aqiimay mar labaad oo casarna waa la tukaday. Saasaa la isku raaciyey maalintii Carafa. Uma raaxa, intaa dabadeed wuu ka tegay, ila almowqifi, mowqif baanu qabtay. Falam yazal yadcuu wayuhallilu wayukabiru xataa zaaqat ishamsu, kama zuulin nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu markaa ducaysto oo uu tahliil akhriyo oo uu takbiirto ilaa cadceeddu ay iilatay. Uma dafaca, dabeetana waa tegay oo waa dhaqaaqay, ila lmusdalifa, Musdalifa xaggeeda ayuu u dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bacda alquruubi, markii cadceeddu ay dhacday kadib. Wabaata biha, iyaduu ku habeensaday. Wasalla subxa, subxiina halkaasuu ku tukaday. Uma waqafa, intaa dabadeed wuxuu istaagay bilmashcari alxaraam, waxa weeyaan mashcarka xurmada leh ayuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mashaacirta ka mid ah. Uma dafaca sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa dhaqaaqay, qabla tuluuci shamsi, intaanay cadceedu soo bixin buu dhaqaaqay, ilaa Mina, Mina ayuu u dhaqaaqay.
Faramaa, wuxuu tuuray, jamrat alcaqaba, jamradii dhagaxantii la tuurayey, bisabci xasayaatin, saddex quruuruxa ayuu tuuray, toddoba quruuruxa ayuu tuuray nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii halaathati ayaami tashriiqi, saddexdii maalmood ayaamu tashriiqana, kaana yarmi, wuxuu tuurayay, fii kulli yowmin minha, maalin kasta oo ka mid a, aljamaraati athalaath, saddexda jamradood ayuu tuurayay, maashiyan, isaga oo socda, bisabcin sabcin, toddoba toddoba qururuxa ayuu ku tuurayay. Oo markaa dee jamaraadku cidda aragtay way aragtee, waa meeshan dhagaxa lagu tuuro. Markaa dhagaxu mid weyn dee maaha, waa quruurux, ila haddii kale dadkaa dakhraysa haddaad mid weyn tuurto. Meesha dee shaydaan kuma jira, waa laynagu addoonsaday. Oo dadku waxay odhan jireen waa shaydaan tuurkii, shaydaankii baa la shiidayay. Shaydaan ma joogo dee Maka, meel uu degan yahay oo lagu shiidaa ma jirto, laakiin waa laynagu addoonsaday. Sidan Kacbada loogu dawaafayo ee sacyiga loo sameynayo Safa iyo Marwo dhexdooda ayuunbaa la yidhi halkana dhagax ku tuura. Xikmadeeda Ilaahay baa og, oo waa wax markaa addoon Ilaahay nagu addoonsaday un. Markaa toddoba toddoba qururuxa baa la tuuraya. Yabda-u, waxa uu ka bilaabaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam, bilatii tali lkhayfa, ta xigta meesha Khayf laydhaa, iyadana masjid weyn baa hadda ka dhisan, Masjid Lkhayf. Uma bilwustaa, dabeetana ta dhexe ayuu ku xigsiinayay. Uma bijamrati alcaqaba, taana wuu ugu dambeysiinayay Jamrat alcaqaba la yidhaahdo, meesha Caqaba ku taalla. Wayutiilu ducaaa, ducada wuu dheereynayay, cinda aluulaa wathaaniya, labada hore, ta koowaad iyo ta labaad, aad buu u ducaysanayay marka dhagaxanta uu tuuro. Wanaxara sala allahu calayhi wasalama, rasuulku waa gowracay hadyigiisii, yowma nusuulihi Mina, maalintii Mina uu degay. Wa afaada ila albeyti, wuxuu usoo dhaqaaqay waxa weeyaan Kacbada xaggeeda. Fataafa biha sabcan, toddoba ayuu ku dawaafay. Uma ata siqaayata, wuxuu yimi ceelka Zamzam, fastasqaa, ceelkiibuu ka cabay. Uma rajaca ilaa Mina, Mina ayuu ku noqday. Uma nafara, intaa dabadeed wuu kasoo dhaqaaqay, fi lyowmi athaalithi, maalintii saddexaad. Fanasala almuxasaba, Muxasab meesha la yidhaahduu degay. Marka Muxasab hadda dhismaha Maka ayay ka mid tahay oo xaramkay u dhowday. Wa acmara Caaishata, Caaisha ayuu uga soo cumraysiiyey, radia allahu canha, min atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo, oo marka reer Maka, ciddii Maka joogtaa, waa halkay kasoo exraamanayso. Waxaana laga dhisay masjid weyn oo Masjidu Caaisha la yidhaahdo, halkaasaa laga soo exraamtaa. Uma amara biraxiili, dabeetana wuxuu amray in la safro oo la guuro, oo xajkii iyo acmaashiisii maadaama uu dhammaystay waxaa lagu noqonayaa Madiina. Uma taafa, dabeetana wuu dawaafay, lilwadaaci, dawaafulwadaaci u dambeeyey. Watawajaha ila almadiinati, xagga Madiine ayuu u kacay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waa khulaasada xajkiisii. Isagana dee dhacdooyin aada u tiro badan oo aanu sheekhu sheegin baa markaa dhacay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka dheer ee xadiidu Jaabir bn Cabdillaah ee Saxiixu Muslimka ku sugan baa sii faahfaahiyey xajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intii u muhiimsanayd ayuunbuu sheegay sheekhu raximahullah. Wa amaa cumaruhu sala allahu calayhi wasalam, cumrooyinkiisii miyaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu cumraystay? Fa arbacun, afar weeye, kulluhaa dhammaantood fii dilqicdati, bisha Dulqicda dhexdeed ayay dhaceen cumrooyinka nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Halkaana sheekhu wuxuu kusoo khulaaseeyey xajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waana dee xajatulwadaac, xajkii weynaa ee qiimaha badnaa ee nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu saxaabada diinta aadka u badan baray weeye. Waana xajkii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka ama diinta lagu dhammaystiray: "Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waa maalintii ay soo degtay, gaar ahaan maalin Jimco ah oo Carafo uu taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa kii markaa waxa weeyaan saxaabada intuu soo ururiyey ku lahaa: "Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Iga qaata manaasigta xajka oo iga barta, waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynaan isku arag halkan. Oo dee waxa weeyaan waana magaca xajatulwadaac halkaasaa laga keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sabootiyey ummadda, sidii baanay u dhacday oo sanad dambe muu sii noolay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada maragelinayay ee ku lahaa ee waxa weeyaan: "Maxaa odhanaysaan Ilaahay agtii?" Waa kuwii lahaa: "Waxaanu ka markhaati kacaynaa Inaad markaa na soo gaadhsiisay oo diintii aad waxa weeyaan gudatay waajibkaagii. Dabeetana waa kii odhanayay: "Allaahumma fashhad", Ilaahay oo markhaati ka aho. Waa maalintii Ilaahay uu diinta dhammaystiray: "Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantaan idiin dhammaystiray diintii baa Ilaahay uu yidhi, nicmadaydiina waan idiin taam yeelay, waan idinku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan idinka raalli noqday. Waa maalintaa Jimcaha ee Carafa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taagnaa, maalin sharaf badan oo qiimo badan oo kumanaan kun oo saxaabada nebiga ka mida ay taagnaayeen, ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen 100,000 baa joogay Xajjatulwadaac, 100,000 oo nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood baa maalintaa waxay ku guuleysteen sharafu suxba, saxaabada nebiga inay ka mid noqdaan bay maalintaa ku guuleysteen, aragti keliya oo nebiga ay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Waana sharaf cid gaadhaysaa aanay jirin si kastoo loo dadaalo. Qofkii hal maalin Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u suuro geliyey inuu indhaha ka qaado isagoo muslima, muslimnimadiina ku dhintay, sharaftiisa cid gaadhaysaa ma jirto. Sidaasuu kaga mid noqonaya asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walihaada baa culimada markaa taariikhdu saxaabada qaarkood markay sheegayaan waxay yidhaahdaan: "Shahida xajat alwadaac", Xajjatulwadaac buu joogay, dibna nebiga uma arag, horena uma arag. Intaasuu saxaabada kaga mid noqday. Marka maalin aada iyo aada u qiimo badan ayay ahayd, axkaam aada u tiro badan oo axkaamta xajka ana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada baray, diintana la dhammaystiray, qiimo badanna lahayd ayaa markaa Xajjatulwadaac ay ahayd. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.